Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo cuqaafta Somaliland ayaa maanta xadhigga ka jaray masjid iyo madarasad oo ay hay-adda Camuud Foundation ka hirgelisay deegaanka Magaalo Qalooc ee gobolka Awdal. Munaasibadan xadhigga jarka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha hay-adda Camuud Foundation, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, maayarka degmada Boorama iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda Camuud Foundation Maxamuud Faarax Ciga iyo agaasimaha hay-addaasi Axmed Cabdi Ismaaciil, waxayna ku dheeraadeen waxqabadka ay hay-adda ka fulisay deegaankaasi.
Waxaan halkan uga mahad celinaya wafdiga ballaadhan ee wasaaradda awqaafta ee inooga yimid Hargeysa, dana badan weliba dowlad cusub ku jira ee hadda maanta ina soo shafeeyey. Jazaakum Allah khayr baan leenahay. Annaku hadiyo goor dad badan oo aan hadlayana, inkastoo qaarkiin aadna maqleen, taan isdul istaagaya waxa weeye, annaku haddayna qallooci jirin anuu meelan joogi lahaa Ilaah unbaa og. Waxaan tarnayna maaha oo waxaa iyo waxaasaan qabanan leenahayna ma jirto. Amaah la nagu lahaa unbaan anagu soo celina, weliba amaahdii lanagu lahaa kabkeegii maanu soo dhammayn.
Cadli Muusa Farhuud baa la idhahdaa. Masaajidkaa isagaa soo bixiyey. Madrasadda Cigaal iyo ciddii kaashaday baa dhistay, laakiin wuxuu ugu magac daray, siduu ii sheegay, sheekhii halkan qur-aan ka bilaabay, Sheekh Xuseen Cigaal baa la idhahdaa. Markaa laba magac baa ku kala dhegan. Sheekh Xuseen Cigaal waa madrasadda, masaajidkana waxa loo bixiyey Cadli Muusa Farhuud. Waa qof muxsina oo walaala, isagoo ina aqoonna waxa masaajidkaa soo bixiyey, qaar kaloo badanna soo bixin doona insha Allahu tacaala. Isaga Cigaal iyo tiimkiisa Maraykan jooga waan mahadnaqaynaa. Waa inta uu markaa Cigaal odhan lahaa. Wuu mahadsan yahay adeer, jazaak Allah khayr.
Sidoo kale cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan iyo mas-uuliyiin kale oo hadalka iska daba qaatay ayaa si weyn ugu bogaadiyey waxqabadka hay-adda Camuud Foundation, waxayna hoosta ka xariiqeen.
Maanta waxaynu joognaa xafladda quruxda badan ee qof kasta oo damiirkiisa islaamnimo, iimaannimo iyo soomaalinimo buuxo, iyo qof kasta oo iimaankiisu xataa dhiman yahay oo inta u yar ee iimaani ku jiro uu dareemayo wanaaggaas iyo khayrka Ilahi subxana wa tacala na siiyey. Allaha barakeeyo cid kasta oo ka qayb qaadatay oo madaxdiinii Camuud Foundation ay nagu hogaaminaysay mawduucan oo geyga oo dhan, geeska Afrika oo dhan wanaagayga aan ku aragnay. Anu inta badan waan safraa, boodhasha Camuud Foundation waxaan ku arkaa meel kasta, Ilaahay amarkii, inta tuulooyin arkay dhow Etoobiya guntiiya. Magaca Ilahay subxana wataala ha barkay, meel fiican way gaarsiiyeen.
Madrasadda iyo masaajidkuna ma kala maarmaan. Marka ardaygu halkaa qur-aanka ku dhigto, halkii haddana uu kusoo sunnaysan lahaa, hadduu doono uu kusoo xifdiyi lahaa, uu ku nasan lahaa, inay halkaasi uga muuqato. Halkan markay kasoo dareeraan ay halkan galaan, halkan marka ay kasoo dareeraan ay salaada tukadaanna markaskoogii kusoo noqdaan. Aad iyo aad hawl weyn baa halkan laga qabtay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hay-adda Camuud Foundation iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay. Degaanku kolley haddaanu isagu soo jiidan oo aanu isagu dadaalin oo aanu wax dalban, wax looma qabto. Marka guud ahaanba eriyadan intan waxa ka muuqda dadaal aad iyo aad u wanaagsan oo gaar ahaan xagga qur-aanka xifdigiisa iyo diinta barashadeeda.
Maasha Allah, dee khayrkaas soo kordhay, insha Allahu tacaala wuxuu khayr kaluu keeni doonaa. Marka runtii khayr Allah inaga siiyo, Ilaahay meeshana ha barakeeyo, magaalada iyo dhammaan dadkaygaba iyo ardaydaaba Allah wada barakeeyo.
Intaa kadib, Ilahay wuxuu leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan." Ilahay wuxuu leeyahay: isku kaalmaysta wanaagga, Alla ka cabsiga iyo wanaagga isku kaalmeeya, isku gargaarsada, ha isku gargaarsanina dembiga iyo xumaanta. Ka mashruucani waa mashruuc aada u qiimo badan. Guddoomiyaha Camuud Foundation Allaha ka abaalmariyey tiimkiisa.
Magaalo Qallooc waxaan leeyahay, dee waa maxay ahayd mahmaahdii? Waa laynooga tegay masaajidkii. Waxa weeye cidda la wareegaysaa waa innaga. Masaajidku kii hore maaha, waad u jeedaan quruxdiisa. Dee waxa weeye sidaa nadaafadeeda u ilaalin lahayn ayaa laynooga fadhiyaa.
Waxa weeyaan ilaa dila saasoo xidhsan yihin. Diinta aynu kor soo qaadno, aynu adkayno. Haddaynu diinta kor soo qaadno, inana kor baynu teginaa. Haddaynu sharafteenna ayay ku dhisan tahay diintu, waa ta aynu ku sharaf leenahay. Taasi aynu la taageerno ciddii wadda. Allah ka saasiyo, Allah ka saasiyo.
Waxaan ku soo celiyey oo maanta aan maaragtay muuqayga ahaynina ma jirto. Maxamuud cidda uu ka ohiyey maanta halkani inay ka hadasho aan ugu talagelin waa annagee. Maxamuud wuu iska soo celiyey wixii ay magaala Qalooci gashatay, wuuna ku socdaayo wakaa dareenkiisa ay ka muuqato. Jasaa'i Allah, jasaa Allah kaa siiyo, Allaha kor kuu qaado, Allaha ku barakeeyo. Intii hawshan ka qayb gashay ee aasaaskeeda lahayd, ama dumar ha noqoto ama rag ha noqotay, halkan laga xusayna waanu u ducaynaynaayo, Ilaahay kor ha u qaado.
Waxaanan doonaa adiga iyo agaasimaha iyo dhammaan inaad maanta noo aragtaan. Kolley waxaana leehay reer Qallood mid baan leehay: masaajid qurux badan baa laynoo dhisay. Horta quruxda masaajidku waxa weeye cibaadada. Cibaada hadduu waayo miyuu qurux badnaanayaa? Waar waxayn leehay innagu waan isgaranaynaaye, war masaajidkaan ku cibaadaysano.
Guddoonay, guddoonay masaajidkan qaaliga, guddoonay, guddoonay masaajidkan qiimo badan, guddoonay, guddoonay madaraasada qaaliga, quruxda loo yeelay, qiimaha loo sharaxay, halyeeyada noo gartow haybadlaynisaar.
Xanaanada iyo masjidkan quruxda badan waxaa la yidhaahdaa markuu ilmuhu dhalanayo, Ilaahayow naga dhali ku dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisaba anfaca. Maasha Allah, tabaarik Allah. Waxa weeye dadku wadanka uu ka dhashay, meesha uu ka dhashay inuu isagu wax ku soo celiyo waa waajib. Walaalkay Maxamuud ma aha Awdaloo kaliya wuxuu wax ku soo celiyaa, waa hiil walaal meel kasta oo adduunka jooga, hadday tahay agoomaha, hadday tahay dadka baahan, hadday tahay muxsimiinta wax u baahan, waa garab qaaliya. Ilaahayna waxaan leeyahay cimrigaaga Allaha raajo, in kaloo badan oo adiga kula midana gobollada Allaha ka soo saaro.
Maxamuud Faarax Cigaal oo aan odhan karno waa loogada khayrka, khayr Allaha siiyo, degaan area Africa oo dhan, Soomaaliya, Somaliland iyo gobolka Awdal, meel aanu waxqabadkiisa iyo calaamadda Camuud Foundation loogu tagaynin ma jirto. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waa role model, waa ninku dayasho mudan. Miisaanka xasanaadka adeer Allaha kugu daro. Maanta sidaa Caaqil Maxamuud sheegay, dadka inay ooyaan oy qiiroodaan ay waajib ku tahay waa intaan waxba geysanin, waxba degaankii ku soo celin. Wax badan baad geysatay, wax badanna hamigaaga way ku jiraan oo waan ognahay.
Iyo waqtiyada fasaxyada. Marka odayaal badan oo horumarka iyo waxbarashada jecel ayaa meesha deganaa, dhammaantood way dhinteen. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dee Maxamuud Faarax Gaala ma aha uun, dee waxa halkan wax kama qabtay, ilaa uu bare ilaa kililka shanaad oo dhan waxba ka qabtaa. Marka anu waxaan leeyahay masaajid in la dhisaa way fududahay, madrasadii la dhisaa way fududahay, laakiin in waajibkooda si loo gudan lahaa baa adag.
Tugatiin jannadaad kulka, haddii kale wuxuu inagu noqonayaa halow xuju inagu noqon doonaa. Ha ka tegin masaajidka. Imikubaaba laynu soo agdhigay waxaad cadaabta ku geli lahaydeen. Haddaad geli weydiin cadaabtaad gelaysiin, haddaad jannadaad galasiinna jannadaad gelaysiin.
Xildhibaan Axmed Yaasiin iyo maayarka degmada Boorama oo madashaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Maanta duducun baa taallo oo hooyooyinkii sharafta lahaa ee qiimaha lahaa ee ku dhiiraday inay barnaamijka halkan maanta soo gaadhsiiyaan, iyagaa maanta ducaa inagu leh. Waxaa ducada labaad leh waa Camuud Foundation oo iyaduna maanta halkaa kasii hana qaaday oo soo gaadhsiisay masaajidkii iyo goobo kaleba ugu dartay. Annaga waxaa waajib u nagu ah maasina u joogay xildhibaan de inaan qallayno unbaa lainooga baahan yahay. Saddexdii sanee hore dee tagtay, laakiinse maanta de maantay dadkii markaa ay u baahan yihiin waxay sugayeen inay helaan. Cadaaladdana waa loo siman yahay, laakiinse waxaad xaq u leedihiin oo waxaad raadinaysin weeye, waxaad isbeddelka u doonaysin weeye, insha Allahu tacaala taana.
Maanta halkan dad badan baa lagu xusay oo haween leh oo rag leh oo magaaladan ku barbaaray, wax ku bartay, abaalla u haya. Allaha ka jasaa'i siiyo, wixii ay caloosha ku hayaan ay kordhinayaanna Allaha u fududeeyo. Annaguna ka wasaarad ahaan wixii dee kollay khayra wasiirkaa iga dambaynaya ee ama madarisada ama masaajida wixii naga khuseeya diyaar baanu la nahay.
Magaalo Qalloocna 2006dii baan isku daynay deegaanada meesheeba magaalo noqon karaysa. Waxaa noo soo baxday Magaalo Qallooc inay noqon karayso magaalo la dego oo rasmiya. Camuud Foundation Cigaal dee meel kasta wuu gaadhay. Maanta waxa weeyaan keliya maahin halkan haynu arkaynay magaaladaha qurxiyey ee guryaha quruxda badani waxay dadku u baahnaayeen ka qabtay, laakiin deegaanada Soomaali gees ilaa ka gees, Eritrea iyo Kenya, meel aanu gaadhin inuu Islaam ku nool yahay ma jirto. Marka waxa weeyaan waa xidig, waa dayax, waa cadceed ummadda Ilaahay u soo saaray.
Maanta guddoomiyaha foundation waa ragga ka soo baxay ee inay tira halka intii laga tiriyey ee bortiriye maba tiri kara. Meeshani way ka soocan tahay runtii degaanka. Kolkuu iminka sheegayey samafalahani waxa halkaasaan ugay cid aan meesha wax ka barin maba jirtaba. Sidaa darteed masaajidkan iyo madarasada quruxda badan ee aad u ballaadhani waxay hogaaminayaan 2000 iyo 1200 ee ku xeeran ee maanta au inoo soo gudbiyeen inay halkani ka kooban tahay. 1200 waxaa la rabaa halkii ay saldhigu lahaan lahayd. Runtii waa taa la tilmaamay, waa maxad.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo cuqaafta Somaliland oo hadalka soo afmeeray ayaa hoosta ka xariiqay.
Reer Boorame ama reer Awdal dad shaqaysta oo wax la soo baxa oo dee maanta jaamacaddii ugu sarraysay ee Camuud ee Soomaaliya ugu sarraysay ee Soomaaliya meel kasta looga yimaado dal iyo dibadba dee waa Camuud. Waxa dhimanna insha Allah waa dhammaanayaan. Gabadhii halka ka hadashay ee Shukri ee tiri markaskana noo dhiso, waanu bilaabaynaa insha Allah, waana dhisanaynaa innagoo iskaashanayna dhammaanteen Somaliland oo dhan. Jidka aanu soo marnay ee 12-ka kilomitir ah annagaa dhisayna insha Allah, dowladda haddaan dhisayna insha Allah. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waa u geynaya. Waxaan leeyahay labada horta intaan dhisno oo soo xidhno haddii laha yidhaahdo. Gacmo wadashir bay wax ku gogoyaan baa la yidhi. Waa isgarab taagaynaa, waa iswada gacan, labada gacmood baynu ku wada qabsanaynaa insha Allah. Haddii aynu ka kacno dee Soomaaliya waxaa lagu soo dhisay iskaa wax u qabso, Somaliland waxaa lagu dhisay iskaa wax u qabso, waa garanaysaan dee. Haddaynu u diyaar garowno oo maayarku uu ina hor kaco sidaa mooge, wax walba waa qabsan karaynaa insha Allah. Taana intaasaan ku dhaafayaa. Cid kasta oo ka soo qayb gashay, cid kasta oo hawshan u kacday oo qabatay oo u horeeyo Maxamuud Camuud Foundation iyo ragga la shaqaynayaba iyo dadka kaloo yimi iyo salaadiinta iyo cuqaasha, cid walba ka soo qayb gashay, haween, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.